Kulan looga hadlayo horumarinta ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Horumarinta iyo tayeenta isboortiska ee gobolka Bari waa muhiimadda ugu weyn ee kulankan ka dhacay dowladda hoose looga hadlayey. Waxaa ka qayb galay madaxda xiriirka kubadda cagta ee Puntland, khuburo isboorti iyo dhallinyarada isboortiska ee degmada Boosaaso. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bari oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixinaya muhiimadda kulankan ay isugu yimaadeen.
Ajandihiisa iyo waxaynu kaga hadlaynaa waa horumarinta sboortiska gobolka Bari. Waxaa inala jooga halkan guddigii inoo matalayay xiriirka Puntland oo guddoomiyihii iyo madaxii tababaradu ay hadda halkan inala joogaan. Ajandaha koowaad oo aanu rabnaa inaan ka hadalno maanta, ma wax badan inaan anagu idiin sheegno ma rabno, lakiin waxaan rabnaa wax badan oo idinka idinku jira inaad idinku annaga nala wadaagtaan. Arrinta ugu muhiimsan waa taa. Guddoomiye, halkan hadda waxaanu ka wadnaa koobab isdhexgalka dhalinyarada ah iyo xaafadaha, koobkaas oo aanu soo bilownay 22-kii bisha August, haddarna maraya heer gabagaba ah, kuna socdaa si fiican.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo isugu jira khuburo isboorti iyo macallimiin kubadeed ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in dhallinyarada isboortiska ee degmada Boosaaso ay hormariyaan kubadda cagta, islamarkaasna ay iska daayaan dagaalka iyo kooxaysiga.
Meeshii laga filanayeyne gobolka Bari ma jooga hadirtaan, waayo sababtoo ah waxaa la rabay ayaga in lagu daydo. Maantana waad ujeedaanoo ayagiiba waxay ku daniyanayaan meelo munaasib aan ahayn, aan unu qalmin. Halkaa waxaa gaarsiiyeyna waa maamul xumo iyo dhallinyaradu xumaata, waayo sababtoo ah maalin walbo haddii wax la iclaamiyo, wixii la iclaamiyo waa inay nabad ku dhammaadaan, nabadna ku bilowdaan. Hadda halkan waxaa fadhida nabad iyo heshiis baa ku wada fadhidaan, laakiin markii wax la qabto dhibaato iyo dagaal baa bilaabanaya.
Waxaa iga tala ah oo waxa weeye iga tusaale ah inaanu gacmaha isqabsanno, inaynu ka wada shaqayno danta gobolka.
Haddii aad diyaarsan tahay, waxaad noqonaysaa garsoore. Haddii aad diyaarsan tahay, waxaad noqonaysaa cayaartooy caalami. Haddii aad diyaarsan tahay, waxaad noqonaysaa macalin caalamiya.
Laakiin mid baan idinku darsanaya, hal mid. Isboortiga ma laha faquuq. Isboortiga waa isdhexgal. Isboortiga waxaa loo baahan yahay dadka dhalinyarada xaafadaha kala duwan inay markii koob la qabtay si fiican u ciyaaraan, dagaal iyo xifaaltan iyo qabyaalad iyo qurun inay ka fogaadaan. Taas waa waana iga tahay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland Maxamed Ciiro iyo Mustafa Mijacas oo ah madaxa tababarka ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay dhallinyarada u sheegeen inay jiraan horumarro kala duwan oo lagu samayn doono isboortiska gobolka Bari, islamarkaana dhallinyarada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan.
Ka dhalinyaro ahaan, ka isboortis ahaan, inaad u midowdaanoo iska daysaan koonayaasha iyo geesaha lagu wada baalkeenayo. Garoonka waynu aragnay, waa tagnay, maalin kastana waa tagnaa. Waxaa la rabaa sida uu hadda yahay intaan laba gaarinba cagaarka, inta uu hadda yahay boorkiisa iyo sida uu jajaban yahay, waxaa la rabaa laftigeeda in nidaam loo sii sameeyo.
Waxay u baahan yihiin inay helaan aqoon, macallimiin wanaagsan, inay helaan garsoor iyo inay helaan tababar wanaagsan, waaye sideedaba kooxaha sidooda jira, iyo inay helaan goobtii wanaagsanayd ay ku cayaari lahaayeen ee garoonka kubadda cagta ah. Marka wasiirka salaam baa idinka sida way ka go-antay inuu dhallinyarada isboortiga horumariyo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa dhallinyarada ugu baaqay in ay mar walba ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda degmada Boosaaso.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad yeelataan hoggaan fiican iyo isdhexgal, hadday tahay xaafadaha iyo hadday tahayba tiimamka. Marka mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa dowladda hoose. Waxaan rajaynayaa inaynu noqon doono saaxiib dhow, wada shaqayn dhow yeelanno.
Sanadihii ugu dambeeyey gobolka Bari waxaa ka jiray habacsanaan iyo horumar la'aan dhanka isboortiska ah, waxaana madaxda xiriirka kubadda cagta ay ballan qaadeen in ay ku samayn doonaan dib u habeen iyo sidoo kale horumarin isboortiska gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.